Oon gogol xaadh u ahayn wafdiga heerka qaran ee Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo inagu soo wajahaan maalmaha soo socda. Wafdigii hordhaca ahayd ee usii gogol xaadhays baanu inagu ahayn. Waxay booqashadan iyo safarkan uu quseeyaa xoojinta midnimada Soomaaliyeed oo deegaankani guddig u yahay, muddo dheerna halgan Soomaaliyeed uu kusoo jiray iyo midnimo doon. Maamul ka mida maamulada Soomaaliya si Khaatumo haddana mudnaan gaara le weeye. Waa safar dowladda iyo stateka Khaatumo wadan u ah, waa safar dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka Khaatumo wadan u ah. Waxaan leeyahay.
Sodhada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo Tigreega oo markaas la sheegay in ciidamo tiro badan ay markaas kusoo weerareen dhanka iyo Abiy Axmed. Abiy Axmed oo culeys weyn dareemaya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa jabhadda Faano oo garab weyn u noqotay Tigreega oo ayagu saaxiibtinimo weyn la samaystay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaggee ku dambeeyey Mustafa Cagjar, maadaama shirar ONLF oo markaasi qaybta asaga taageersan oo shirka uga socda magaalada Jigjiga, asagoo shirkaasi qayb ka yahay, muxuuse ka ogyahay, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalooyinka Oog iyo Buqdharkeyn oo saanada military ugu tirada badnayd SSC Khaatumo iyo Somaliland isugu geeyeen iyo hanjabaado la isku dirayo. Safarka Xamse Cabdi Barre oo markaasi Somaliland ay sheegayso inay markaasi fashilin doonto, ayadana waa soo qaadan doonaa. Dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya, deegaanada Abuurey iyo markaasi Geelgub ee shalay ciidamada dowladda la wareegeen, ayadana xaggee wax u marayaan, in dagaalka ma sii socda mise waa joogsada, ayadana soo qaadan doonaa. Iyo saanada military oo faraha badan ee kusoo qulqulaysa magaalada Muqdisho. Barnaamij sheergarey malfa gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa dhanka iyo Tigrayga. Saanad military iyo ciidamo aad u tiro badan ayay diyaariyeen. Ciidamadaasina waxaa la sheegay in lagu weerari doono dhowaan ama weerar toosa lagu qaadi doono saacadaha soo socdo dhanka iyo meesha la yidhaahdo Abiy Axmed iyo maamulkiisa ama Addis Ababa ay u jihaysan doonaan. Waxaa qayb ka noqon doona leeyahay ciidamadaasi shirqoolka weyn u dhigaya Abiy Axmed iyo maamulkiisa ciidamada jabhadda Fano oo ayagu markaasi garab ka helaya dhanka iyo Tigreega. Labada jabhadood waa isbahaysteen leeyahay oo ka kala socda Amxaarada iyo Tigreega, waxaana ka dhaadhiciyay arrintaasi inay la dagaalamaan ama isbahaystaan Abiy Axmedka dalka markaasi Ethiopia. Labadaas inay isbahaystaan waxaa ka dhaadhiciyay Isaias Afwerki dalka Eritrea aan dhehe. Marka Abiy Axmed xaalad halisa oo jahwareer ayuu dalka Ethiopia ka wajahaya, maadaama la leeyahay saacad kasta waxaa isbedeli karo dagaal inuu markaa Ethiopia ka dhaco, ama gudaha local ha noqdo ama dagaal dibadda ka yimid ha noqde, dagaal weyn inuu ka bilaaban karo ayaa la sheegaya. Wixii kasoo kordho xiisadaas ay Tigreega iyo Fano ay iska bahaysanayaan waa soo qaadan doonaa, oo dagaal markaas lagu qaaday Abiy Axmed iyo maamulkiisa, cabsi weynna markaas ka dareemaya. Dhan kale waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Somaliland iyo markaas SSC Khaatumo isku hanjabaya, ciidamada ugu tira badnaa oo la geeyey Guumeys iyo Oog iyo inta u dhexeyso Buqdharkeyn iyo Qorlugud, oo ciidamadaasi labada dhinac ay ka kala socdaan. Kuwana SSC Khaatumo gurmud hor leh ayaa keentay, kuwa Somalilandna waxay keeneen ciidamo tira badan iyo dibaabaadka waaweyn ee markaas hubka culus, ayadoo markaas iskugu hanjabay in Xamse Barre magaalada Laascaanood ay ku qaban doonaan, isagoo maxbuusana ay geyn doonaan meesha la yidhaahdo Hargeysa. Weliba waxay kusii dareen in Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha la xiranna ay xoog kusoo furan doonaan. Hanjabaadu ma sahlan. SSC Khaatumona waxay leedahay Xamse Barre hadduu Hargeysa tegayo, isagoo nabad qaba ayuu tegi doonaa, wuuna ka khudban doonaa, oo awood ayaa markaas u sheegan doonaa ciidanka Somaliland, Jabuuti ayayna iska dhiibi doonaan. Xaalku ma sahlan, hanjabaadda meel fog ayay gaartay. Marka saanadaas military la isku aruursanayo, waxaa leeyahay waa in keliya dagaal uun ayaa la doonaya oo labada dhinac isku dhacaan ayaa qorshuhu yahay. Ilaahay waxaa waaye ha kala qaboojiyo cid walba is dagaalayso. Dagaal wax wanaagsan ma ahin, dhimasho dhaawaca ka dhalanayo, barakaca ka dhalanayo, burbur hantideeda ka dhalanayo, wax fiicanna maaha. Marka ummadda Soomaalida waxaan u sheegi lahayn inay iska daayaan, weliba reer Somaliland weerarka ay qaadayaan inay iska daayaan oo wax micnaa ugu jiro aysan jirin. Xamse Barre Laascaanood hadduu ibaado, asaga u taalaa maamulkaas iyo waxaa waaye Somaliland waa kala go-een. Dee wax khasaba oo maanta sanka la iska gelgelinayana ma jire. Waxaa fiican in sidooda loo daayo oo qof walbaba markaasi aan la pressure garayn, sababta Somaliland naftigeeda hadda pressure wax ku hayo iyo diyaarado hortaagan iyo markaasi dabaabaad ma jiro. Marka waxaan is leeyahay qorshooyin fara badanaa jiro oo shirqoollo ah oo markaasi dhibaato ka imaan karo, laakiin in laga waanto waa kasii fiican oo dhibaataas dhan la iska daayo. Arki doona wixii kasoo kordha hanjabaada la isku diray iyo safarka Xamse Cabdi Barrena. Waxaa la sheegay inuu goor dhow u tegi doono magaalada Laascaanood, in saacad walbana oo markaasi halkaas tagana si weyn loo soo dhaweeyey. Soo dhaweyntiisa ayaa la diyaariyey. Saraakiishii iyo ciidamadii tirada badnaa amniga sugaya ee ku sugan magaalada Laascaanood dhan walbana waxaa leeyahay odaga markan waa isugu toosan tahay. Safarkiisa muxuu daaran yahay? Wuxuu daaran yahay layiri in markaasi Xamse Cabdi Barre oo iska dhaqo ceebta ah maamulada uu kasoo jeedo midna ma tegi karo, ama SSC ama Puntland ama Jubbaland midka ha ahaatee, maadaama siyaasadda khilaaf weyn uu dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamuladaasi, taas inuu iska dhaqo midda koowaad. Midda labaadna in waqooyiga aqoonsigooda markaasi halis la geliyo, maadaama halkaasi ay ka mid tahay sida la sheegay gobolada waqooyi, laakiin Somaliland hadda ay ka go-een SSC Khaatumo, in SSC Khaatumo ayagana maamul ahaantooda meesha ay ka muuqato oo ina maamul aqoonsan yahay ay tahay in la arko. Ra'iisul wasaarihina kusoo dhiiraday Wax weyn ayay ayagana u noqonaysaa. Marka labada dhinacba aan dhibco siyaasadeed ay ka helayaan, oo xagga dowladdana dhibco siyaasadeed ka helaysaa, SSC Khaatumona dhibco siyaasadeed ay u tahay. Marka arrintaas waxaa leeyahay horumar weyn ayaa ka macnaha labadaba ay ka gaari doonaan, waana arrin u wanaagsan labada dhinacba. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay soo dhaweynta halkaas ka socota magaalada Laascaanood. Inta badanna waxaa laleeyahay 90% ciidamada markaasi amniga ay aad u sugayaan, waxayna isugu dhow yihiin, xaaladdu meel wanaagsan ay u maraysaa oo labada qoloba isku milmeen, amnigana waa wada sugayaan. Marka wixii kasoo kordho diyaargarowgaas iyadana waa soo qaadan doonaa, wararkana dambe ku maqli doontaan. Dhanka kale, shirkii ka socday magaalada markaasi Jigjiga ayaa weli socdo, oo jabhadda ONLF ayaa la sheegaya inay mar kale shirkooda ay sii wataan, ayadoo markaas Mustafa Cagjar la sheegay inuu shirkan wax badan kala socdo, oona doonayo inay jabhadda uu iska horkeeno, maadaama jabhadda laba garab ay u kala jabtay. Dad fara badan oo siyaasiyiin ayaa ka faa'iidaysanayo in jabhaddu ay sii kala jabto, siyaasad ahaana loo kala fogaado. Laakiin jabhadda uma fiicno ONLF, maadaama halgan dheer soo galeen, in ayagu midaysnaadaan ayaa u wanaagsan oo go'aan ay midaysan ay qaataan. Laakiin haddii qolana dowlad deegaanka ay joogto, qolana dibadaha ay joogto, harkaana warar laysku turtuuro, waxay noqonaysaa mid aan u wanaagsanayn jabhadda. Halgankii dheeraana markaasi meel cidlaa ayuu ka bixi doonaa. Dhanka kale, haddii aadna koonfurta Soomaaliya, dagaalo culus ayaa ka socda deegaanada Aboorey iyo deegaano kale. Deegaanka asagana lagu magacaabay Geelgub, ciidamada markaasi dowladda ayaa la wareegay. Labada deegaanba dagaal ayay kula wareegeen shalay iyo doraadna waxay la wareegeen meesha lagu magacaabo Runirgood. Ciidamo tiro badan ayaa la sheegaya in halkaasi jiidaha kusii qulqulayaan. Tali Odwaa naftikiisa ayaa la sheegay inuu deegaanka Aboorey gaaray. Marka halkaasi dagaal weyn ayaa iyadana ka jiro. Labada dhinacna waxaa hubka noocyadiisa kala duwan ayay markaasi isku adeegsanayaan, dagaalkuna wuu sii weynaanaya. Dhanka kale, ciidamo tiro badan ayaa kusoo wajahnaa leeyahay Soomaaliya, ka kala imaan doono dalalka Turkiga iyo markaasi Masar, oo markaas leeyahay ciidamo tiro badan ay keeni doonaan, waxayna qayb ka noqon doonaan dagaalka markaasi lagula jiro kooxda AS, oo markaana la leeyahay dagaalka ugu weyn ayaa dhici doono, oo iyaduna ay markaas isku bahaysanayaan ciidamada dowladda iyo ajaanibta faraha badan ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Dadka ka dagaalamaya ama gudaha ka dagaalami doono, qayb kamidana waa Afrikaan, qayb kamidana waa wadamadaasi Turkida oo Yurubta ayay ka imaadeen iyo Masaarida. Laakiin qaarkoodna daacad kama ahayn dagaalka in la galo, qaarkoodna daacad ayay ka tahay oo in dowladda Soomaaliya guulaysato ayay ka go'an tahay. Marka sida laisugu keeni doono ayaa markaasi su'aalo badan layska weydiinayaa, ama inkastoo xataa laleeyahay qabiilaadka naftikooda dagaalka ku jiro inaysan 100% aysan guul aysan ka keeni karin, maadaama qabiilaadka naftikooda ay ka cagajiidayaan inay si toosa dowladda ula shaqeeyaan. Ayadana waxay u baahan tahay abaabul iyo diyaargarow dagaal oo aada u weyn si markaasi deegaanadaasi loo xoreeyo. Wixii kasoo kordha ayadana waa arki doonaa. Dalka Suudaan haddaan tagno, kooxda Dacmi Sariic ayaa dib isku abaabushay, waxayna doonaysaa dagaal inay la gasho ciidamada dowladda ee markaasi uu hogaamiyo Cabdifatax Al-Burhaani. Waxaa la arkaya ayagoo isku aruursanaya xadka Suudaan iyo ay wadaagaan dalka Chad, halkaasna ay markaas ka samaysteen fariisimo aada u waaweyn. Inkastoo dagaalkii dhowrka maalin lasoo dhaafay uusan soconin, haddana waxaa leeyahay abaabulka iyo diyaargarowga ciidan ay wadaan waa mid aad u tiro badan. Ayadana wax kasoo kordho diyaargarowga halkaas ka socdo iyo markaasi cabsida weyn ee laga qabo in dagaal mar kale ay soo qaadan Dacmu Sariic, ayadana waa soo qaadan doonaa. Dowlado fara badan oo Imaaraadka Carabta ka mid yahay ayaana gadaal ka riixayo dowladda nimankan la yiraahdo Dacmu Sariic, oo ayagu ah fallaago markaasi doonaysa inay dalka Suudaan burburiyaan. Ayadana wax kasoo kordho waa idiin soo gudbi doonaa mar walba xogihii ugu dambeeyey ee booqashada Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo booqashada markaasi la sheegayo inay qayb ka mid ah inay sii tageen hordhaca ama wafdi hordhaca inay sii tageen magaalada Laascaanood. Halkan ay ku daawan doontaan mar walba barnaamij sheergaray meel fikarsiiya.